Xiisad siyaasadeed oo cakiran islamarkaasina qarka u saaran in dagaal ka qarxo ayaa ka taagan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xiisadan ayaa si weyn haatan looga dareemayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu abaabulayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaasi ka taagan magaaladaasi. Waxaan rabaa daawade in aan kugula wadaago muuqaalkan halka ay wax marayaan iyo cidda ka dambaysa abaabulkan maleeshiyaadkan hubaysan, cidda halkaasi keentay iyo sidoo kale sababta looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kahorse waxaan kaa dalbanayaa daawade, inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan ama dhammaystiran, inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto. Daawade, aynu ku bilowno. Xiisad siyaasadeed ayaa ka dhex qaraxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisadii laga raray Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa loo raray magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Halkaasi ayaana waxaa laga dareemayaa haatan dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoona markaasi halkaasi ay maanta ka socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Sida aad muuqaaladan ka arki kartaan, banaanbaxan ayaa waxaa abaabulaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee kasoo jeeda Caabudwaaq ayaa halkaasi wuxuu ka abaabulay maleeshiyaad deegaankiisa ah, isla markaasina waxa uu halkaasi ka bilaabay mudaharaadyo looga soo horjeedo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan lagu ballansan yahay in ay ka dhacdaan deegaanada maamulkaasi Galmudug inay ka dhacaan, islamarkaana diiwaangelin in laga bilaabo ayaa la doonayay Caabudwaaq, balse maleeshiyaadkan ayaa kasoo horjeestay, waxaana halkaasi lagu arkayay dad si weyn u diidan doorashooyinkaasi, islamarkaasina uu abaabulayo wasiirka arrimaha gudaha markaasi maamulka Galmudug Cabdiwaayeel ninka la yidhaahdo ayaa dadkan abaabulay, sida aan xogaha ku helnay. Sidoo kale waxaa halkaasi markaasi dadkan gadaal ka riixaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doonaya in waqtiga usii dheesto, islamarkaasina in cimri siyaasadeed oo dheer haatan doonaya, balse markaasi ku fashilmay in uu doorashooyinka hor istaago Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug. Ayuu haatan wuxuu door biday in Caabudwaaq laga diido, balse guddiga doorashooyinka kuraasta talle Caabudwaaq ayaa la filayaa inay usoo raraan Dhabad iyo markaasi magaalada aan iraahde Balanballe, halkaasina lagu qabto doorashooyinkaasi. Haatan halkaasi waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maleeshiyaad hubaysan ayaa diiday doorashooyinkaasi, waxayna sheegeen in ay doorashooyinkaasi ogolayn, islamarkaasina ay laga dagaalami doonaan cid walba oo doorasho halkaasi keento. Fagaaraha weyn ee magaalada Caabudwaaq ayay ku qabsadeen. Ila daawo muuqaaladan daawade.
Helicopter hadalkayga waa xabad, uma baani wada hadal. Wadankayga ana ka dhiganayo nabad. Hadalkayga waa dhab, enemy waxaan ugu waca farta. Wixii dhaqaaqana ka jabina madaxa, madaxa ka saar birta, jilbaha u dhig dhulka ku bilow su'aal.
Dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa doorasho aan la isku raacsanayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Caabudwaaq laga qaban karin, Galmudug kama hirgeli kadho. Sida qofkii codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan. Caabudwaaq qalabkii waxaa yaalla Soomaaliya oo dhan, wax ka maqan ma jiraan. Waana ka howlgelaynaa haddaan nahay ciidamada qalabka sida ee beesha side. Mana ogolin, mana la keeni karo wax sanduuq madow ah. Dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa doorasho aan la isku raacsanayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Caabudwaaq laga qaban karin, Galmudug kama hirgeli kadho, ma ogolin. Haddii ay kastoo aan ku aragna sanduuqa madow, odayga Xasan Sheekh ha loo sheego waktigiisu waa dhammaaday. Inuu dalka Soomaaliya doorasho qabtaa laga rabaa. Doorasho aan Puntland taageersanayn, aysan ogolayn Jubbaland, Caabudwaaq aan laga ogolayn.
Helicopter hadalkayga waa xabad, uma baani wada hadal. Wadankayga ana ka dhiganayo nabad. Hadalkayga waa dhab, enemy waxaan ugu waca farta. Wixii dhaqaaqana ka jabina madaxa, madaxa ka saar birta, jilbaha u dhig dhulka ku bilow su'aal.
Dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa doorasho aan la isku raacsanayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Caabudwaaq laga qaban karin, Galmudug kama hirgeli kadho. Sida qofkii codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan. Caabudwaaq qalabkii waxaa yaalla Soomaaliya oo dhan, wax ka maqan ma jiraan. Waana ka howlgelaynaa haddaan nahay ciidamada qalabka sida ee beesha side. Mana ogolin, mana la keeni karo wax sanduuq madow ah. Dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa doorasho aan la isku raacsanayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa.
Waa hagaag daawade, xiisadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo marba mar ka dambeysa xiisaduhu cirka isku sii shareerayaan, islamarkaasina ay haatan ay xiisadu cirka isku sii shareerayso, islamarkaasina xiisadan ka dhexaysa maamulka Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marba mar ka dambeysa sii fogaanaysa. Haatan waxaa socda abaabul xoogan oo wado madaxweynaha maamulka Galmudug ee madaxileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina uu ku doonayo in markaasi camri dheeraysi siyaasadeed uu ka helo arrintani, islamarkaasina sidoo kale uga soo horjeedo doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xiisada siyaasadeed ee ka dhex qaraxday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay muuqaalka, share garay, la garay saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan ee bulshada la sii wadaag. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.